Allaha u naxariistay, laba carruur ayaa ku geeriyooday deegaanka Kalabeydh oo ka tirsan gobolka Saraar, kadib markii ay carruurtani ku dhinteen balli deegaankaasi ku yaala ay ku dabaalanayeen. Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida labadan carruurta ah. Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu sheegay in qaar kalena laga badbaadiyey balli weyn oo ku yaala deegaanka Kalabaydh, kaasoo ay carruurtani ku dabaalanaysay. Waxaana uu tacsi tiiraanyala u diray Allaha u naxariistay qoyska ay ka geeriyoodeen carruurtani. Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray waalidiinta kala duwan ee ku nool gobolka Saraar, isagoo ugu baaqay in xilligan ciidda ay carruurtooda ka ilaaliyaan balliyada iyo goobaha kala duwan ay biyuhu ku jiraan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta duhurnimadii ku geeriyooday tuulada Kalabeydh oo ka tirsan gobolka Saraar laba caruur ah oo walaalo ah, halka mid kalena laga soo badbaadiyey. Caruurtaas oo ku dhacay ceel ballay ah oo ay ku dabaalanayeen. Kii la badbaadiyey xagga cusbitaalada loo soo qaaday, labadii kalena halkaas ayaa lagu aasayaa. Caruurtaasoo da-doodu kala ahayd 12 jir iyo 13 jir, labadubana hablay ahaayeen. Waxaan haddaba dadweynaha degan gobolka Saraar uga digayaa caruurahooda inay u fasaxaan meelaha biyaha ah ama biyo fadhiisinada ah ama berkadaha ah ama ballayada ah, taasoo ay tahay maalin ciida. Intaa ciiddu socotana booqashadu badan tahay, caruurtu ay meel walba marayaan. Waxaan odhan lahaa, waxaan odhanayaa oon farayaa waalidada, caruurta ka ilaaliya, hana u fasaxina meelaha noocaas.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.